Jimco wanaagsan daawadayaal. Ciidanka madaxtooyada Somaliland ayaa la wareegay jeedka soo gala guriga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Codka la tiriyey 70% ayaa muujinaya in uu noqon karo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha xiga ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye oo u tartamayey Muuse Biixi Cabdi ayaa cod aada u yar ka keena doorashada. Mashquul xoogan ayaa laga dareemayaa guriga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ganacsato iyo sidoo kale xubno ka mid ah xisbiyada guuldaraystay ayaa hambalyo ugu tegey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland oo dhowaan ay ka bilaabatay doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada ayaa saacada kadib lagu kala bixi doonaa. Xog ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah bahda warbaahinta iyo sidoo kale xubno kaag dhow komishinka doorashooyinka ayaa xaqiijinaya in musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xisbiga Wadani oo u tartamayo dabcan dhibco waaweyn ama dhibco aad u fara badan uu ka wato doorashada, iyadoo 70% iminka doorashada uu ku hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Komishinka doorashooyinka iyo maxkamadda sare ee Somaliland oo iyada leh go-aanada ugu dambeeya iyo shaksiga ku guuleysanaya ku dhawaaqi doona, balse iminka xogaha hordhaca aan helino ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in iminka codadka la tiriyey ay aada u fara badan yihiin, islamarkaana dadka intooda ugu badan ay u codeeyeen xisbiga Wadani oo u tartamayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga talada ku fadhiyey ee Kulmiye oo u tartamayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa cod aada u yar doorashadan keenay marka lala barbar dhigo xisbiga Wadani oo iminka codadka sita. Dhinaca kale, doorashada madaxtinimada markii laga soo tago, waxaa sidoo kale doorashadan barbar socotay doorashada axsaabta qaran. Xogaan hilin ayaa muujinaya in kaalinta koowaad uu ku jiro xisbiga Wadani, halka kaalinta labaad uu ku jiro xisbiga Kaah. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa ku jira oo soo cariirsaday xisbiga Kulmiye, waxaana halkaasi ka baxaya xisbiga UCID oo u tartamaya Faysal Cali Waraabe. Xisbiga talada ku fadhiyey ayaa doorashadan jab xogan ay ka soo gaartay marka la barbar dhigo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye oo 7dii sano ugu dambeey iyo ka horba dabcan ku fadhiyay kursiga ugu sarreeya ee Somaliland ayaa iminka isaga degaya, waa sida xogaha aan helayno ay xaqiijinayaan. Guriga uu degan yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa aad dabcan mashquul u ah, waxaana tegaya rag u badan ganacsato iyo sidoo kale xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo laga guuleystay. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale soo dhoweeyey islamarkaana aqbalay hambalyada iyo tahniyadda kaga imaaneysa saaxiibada siyaasadeed iyo sidoo kale ururada bulshada.